Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Arbaco ah, 4ta bisha Februaayo ee sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Sayf al Islaam Khadaafi, wiilka hogaamiyihii hore ee Libiya Mucamar al Khadaafi, oo lagu soo waramayo in lagu khaarijiyey gurigiisa. Haddaba kumuu ahaa Sayf? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Lacagta doolarka oo laga guurayo iyo saameynta ka dhalan karta, horta maxaa u sabab ah?
Laba arrin way isqabsatay. Mid waa Maraykankii oo dagaal ujoog noqday oo dagaalo badan galay, taasoo cadow wadamadii ay kasoo horjeeday ay bateen. Midda labaad, lacagtii Maraykanka oo marka laga tago inuu wadamadii rasaas uu ku rido, ee kuwii kasoo harayna uu lacagta u isticmaalay oo sida hubkii oo kale ah.
Abaaro daran oo laga soo sheegayo deegaano ka tirsan magaalada Gaarisa. Arsenal oo muddo 6 sano ah kadib markii ugu horreysay gaartay finalka koob muhiim ah kadib markii xalay ay ka badisay kooxda Chelsea. Qodobo kale ayaad sidoo kale ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Liibaan Cabdiwarsame uu soo saaray.
Mahadsanid, Kowsar. Sayf al Islaam Khadaafi, wiilkii labaad ee hogaamiyihii hore ee Libiya Korneyl Mucamar al Khadaafi, ayaa la soo wariyey in lagu dilay gurigiisa oo ku yaalla galbeedka Libiya kadib markii ay toogteen rag hubaysan. Sayf al Islaam Khadaafi oo 53 jir ahaa wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa ee ugu dhowaa aabbihii. Ilaalada xeebaha Griiga ayaa sheegay in ugu yaraan 14 muhaajiriin ah ay ku dhinteen badda Ejiyanka. Ugu yaraan laba sargaal oo ilaalada xeebaha ah iyo 25 muhaajiriin ahna ay dhaawacmeen. Ilaalada xeebaha ayaa sheegay in doontii muhaajiriinta ay ku dhacday markabkooda, iyadoo lagu amray doonta inay dib u laabato. Madaxweyne Trump iyo dhiggiisa Colombiya Gustavo Petro ayaa xaliyey khilaafkoodii intii uu socday kulan ay ku yeesheen Aqalka Cad. Trump ayaa sheegay in ay si wanaagsan isula qaateen, islamarkaana uu ka shaqayn doono qaadista cunaqabataynta la saaray kadib markii hogaamiyaha Colombiya uu dhaliilay siyaasadda Maraykanka sannadkii hore. Kumanaan reer Venezuela ah ayaa mudaharaad ku maray caasimadda Caracas iyagoo dalbanaya sii deynta Nicolas Maduro, waxayna Xuseen hal bil oo ka soo wareegatay markii uu Maraykanku uu xilka kaga qaaday howlgal militari oo sababay dhimasho. Ugu dambayntiina, dalka Spain ayaa noqday waddankii ugu dambeeyey ee doonaya inuu ka mamnuuco carruurta ka yar 16-ka sano isticmaalka baraha bulshada si carruurta maskaxdooda loo ilaaliyo. Elon Musk oo ah milkiilaha barta X oo horey loo odhan jiray Twitter ayaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo la yidhaahdo Pedro Sanchez ku tilmaamay keligii talis xag jir ah. Wararkii caalamku waa naga intaan, dib idinkugu celiyo Kowsar iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkabaad ku maqlayseen, Sayf al Islaam Khadaafi oo ka mid ahaa wiilasha hogaamiyihii hore ee Libiya Mucamar al Khadaafi, islamarkaana ay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ku haysatay eedeymo ku saabsan dembiyada ka dhanka ah aadanaha, ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay gurigiisa oo rag hubaysanaan la aqoon ay dileen, sida uu ku dhawaaqay qarankiisa Talaadadii. Weli stuudiyaha waxay la fadhiya Xasan Sheekh Cumar oo wararkaasi si dhow la socday. Xasan, bal nooga waran dilka wiilka Khadaafi.
Kowsarey, qareenkaasi aad sheegtay waxa uu qiray in Sayf al Islaam Khadaafi la dilay, waxaana qareenka lagu magacaabaa Mersal. Waxa uu sheegay in ay dileen unug weerar soo qaaday oo ahaa afar nin gurigiisa oo ku yaala magaalada la yidhaahdo Sintan ee galbeedka dalka Libiya ayaana lagu dilay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Dhanka kale, wakaaladda wararka Libiya ayaa sheegtay in si cad markaasi ay u beeniyeen kooxa isaga taageersan oo siyaasiyiin ah wararka la faafinayo ee lagu faafiyey baraha bulshada ee la xiriira in dagaal halkaasi ka dhacay uu ku dhintay, iyadoo ay sheegeen in ninkaasi dilkaasi ay u geysteen kooxo aan markaasi la aqoonin ilaa iyo hadda. Laakiin sida dhabta ah waxaa la xaqiijiyey in uu geeriyooday oo galbeedka dalka Libiya ninkaasi lagu dilay.
Xasan, oo markaa maxaan ka naqaanaa Sayf al Islaam?
Kowsar, Sayf al Islaam waxaa dhalay hogaamiyihii dalka Libiya Mucamar al Khadaafi. Waxa uu dhashay 25-kii Juun 1972-kii. Wuxuu ku dhashay magaalada Tripoli ee caasimadda Libiya. Waa wiilkii ugu weynaa xaaska labaad ee Khadaafi iyo kan labaad ee caruurta sagaalka ah ee hogaamiyihii Libiya. Sanadkii 1995-tii waxa uu shahaadada cilmiga naqshadaynta ka qaatay jaamacadda la yidhaahdo Alfatax ee ku taalla magaalada caasimadda ee Tripoli. Kadibna aabihii waxa u xilsaaray inuu diyaariyo qorshe mashruuc guryaha lagu dhisayay oo lagu qurxinayay hoteelada waaweyn oo ay ku jiraan masaajidda iyo degmooyinka dalkaasi. 5 sano kadib Sayf al Islaam waxa uu sii watay waxbarashadiisa, isagoo doortay inuu barto maamulka iyo ganacsiga. Magaalada Vienna ee Austria ayuu halkaasi u tegay waxbarashada, halkaas uu ku qaatay shahaadada jaamacadda ouna kaga qaatay ganacsiga caalamiga ah. Intii uu halkaasi joogay wuxuu saaxiib la noqday ninkii la dhihi jiray Jörg Haider oo ahaa hogaamiyihii midigta ee Austria oo markaasi dhintay mar dhow. Sidoo kale waxa uu qaatay shahaadada PhD da oo uu ka qaatay jaamacad ku taalla London, gaar ahaana iskuulka dhaqaalaha ee London iyo sayniska. 2008-dii ayuu ka qaatay, Kowsaray. Markii warbaahintu bilowday inay ka hadasho doorkiisii ku aadanaa caburinta banaanbaxayaashii ama dadkii dibadbaxa dhigaya ee ka dhanka ahaa nidaamkii aabihii, Howard Davies oo ahaa agaasimihii London iskuulkii dhaqaalaha ee uu ka baxay ayaa iska casilay xilkiisii kadib markii lagu dhaleeceeyey inuu aqbalay deeqo ka yimid hay'ad samafal oo uu maamulo markaasi ama maamulaya xilligaasi wiilka hogaamiyihii Libiya ee Mucamar al Khadaafi. Jaamacadda London waxaa markii dambe laga codsaday inay baarto run ahaanshaha qoraalka daraasadda iyo dokumentiyo markaasi laga diyaariyey, iyadoo ay jireen warar sheegayey in la xaday, laakiin waxa ay go'aansadeen in aan la baajin oo qoraalkaasi yacni lagu sameeyo baaritaan waxyaabaha markaasi la tuhmayay. Marka wuxuu lahaa guri ku yaalla caasimadda Ingiriiska ee London, wuxuuna xiriir la lahaa siyaasiyiinta Britishka ah iyo xubno ka tirsan boqortooyada. Waxa uu la kulmay mas'uuliyiin ka tirsan boqortooyada Ingiriiska, waxaana lagu yaqaanay inuu ahaa nin jecel dabeecadda yacni xayawaanaadka iyo meelaha qurqurxoon, iyo wuxuuna jeclaa sidoo kale ugaarsiga iyo inuu maaragtay tago meelaha xayawaanaadku ku nool yihiin iyo xaaladahaasi ayuu dabcan faakahaysigaasi ayuu ahaa nin jecel.
Marka aan taariikhdiisa kasoo tagno, bal dhanka kale waxaad noo sheegtaa, Xasan, oo xiriirkii reer galbeedka uula lahaa.
Kowsarey, Sayf al Islaam waxa uu soo baxay oo markaasi aad loo bartay sanadkii 2000 markii uu sameeyey aabihii wadahadallo ku saabsanaa sii deynta lahaystayaal reer galbeed ahaa oo ay hayeen kooxo xag jir ah oo muslimiin ah oo ku sugnaa Filibiin. Wiilka hogaamiyihii Libiya ee dhintay waxa uu ku hadli jiray marka luuqadaha Ingiriisiga, Jarmalka, Faransiiska waa xoogaa yar ayuu ku hadli jiray oo saa'id ma ahayn. Sanadihii ugu dambeeyey xukunka aabihii waxa uu noqday wakiilkii ugu kalsoonida badnaa ee xagga naqshadaynta dib u habaynta iyo kan aadka u xiiseeya sidii loo caadiyeyn lahaa ama loo soo celin lahaa xiriirka u dhexeeya Libiya iyo dalalka reer galbeedka. Marka maadaama luuqadahaas yaqaanay waxna kusoo bartay dalalkaasi reer galbeedka qaarkood, wuxuu helay fursad ah in uu isku soo dhoweeyo dalkii Libiya iyo dabcan dalalkii reer galbeedka. Markii Sayful Islaam uu soo bandhigay qorshihiisa casriyeynta dalka 20-kii Agosto 2007-dii, waxaa abuurmay mala awaal ku saabsan arrinta dhaxalka hoggaanka aabihii inuu dhaxli doono ayaa warbaahintu ay aad uga hadleen. Taasina waxay noqotay inuu soo baxo, warbaahintu aad u bumbuuniyaan oo la barto sawirkiisu uu soo baxo. Marka wuxuu ahaa nin sidoo kale loo haystay dembiye dagaal oo maxkamaddu ay raadinaysay, waa la xiray, waa la sii daayey. Mar walbana waxuu sidoo kale ka mid ahaa dadka doonaya inay hogaamiyaan dalka Libiya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Xasan Sheekh Cumar. Wuxuu inoo faahfaahinayey wiilka uu dhalay hogaamiyihii hore ee Libiya Mucamar al Khadaafi oo lagu magacaabo Sayf al Islaam oo lagu dilay gurigiisa. Markana doolarka Maraykanka oo muddo dheer ahaa kaydka lacagta adag ee dunida ayaa u muuqda mid luminaya doorkiisii kadib markii dalal badani ay ka daldoorsadeen sababo la xiriira Maraykanka oo adkeeyey isticmaalkeeda. Haddaba waxaa keenay muunadbeelka doolarka iyo saameynta ka dhalan kartaba waxaan ka wareysanay Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha, wuxuuna telefoonka ugu waramay Liibaan Cabdi Warsame.
Doolarka wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, markii Maraykanka uu noqday super powerka, Maraykanka wuxuu adduunka kusoo rogay lacagtiisa inay noqoto lacagta adduunka ugu badan oo la isticmaalo. Xilligii horena waxaa lacagtiisa asal u ahaa oo lagu beesgareyn jiray dahabka uu haysto, laakiin toddobaatameyadii markii awooddiisii aada usii ballaaratay, lacagtii Maraykanka ma lahaanin wax reserve ah ama dahabka asalka u ahaa. Taasna waxay keentay marka markii uu wadamada Carabta oo kale uu heshiise la galay in adduunyada lacagtiisa oo keliya wax kasta lagu kala gato. Marka waa lacag la socotay ee awoodda caalamka ee markaas cidda hogaaminayso. Maraykan ka horba adduunka waxaa hogaaminaya Ingiriiska, lacagtiisana adduunka dhan laga isticmaalayay. Laakiin markii awoodda Ingiriiska ay dhamaatay, awoodda Maraykanka soo baxdayna, adduunka asigaa la wareegay lacagtiisana. Hadda marka iyadaa waxay noqotay marka lacagta kaydka caalamka ee cid kasto ee adduunyada ku nool ee wax ku kala gadato. Sistemyada adduunyadana bangiyada dhanac wuxuu yaqaanaa lacagta Maraykanka oo keliya.
Doctore, sanadkii 1999-kii 71% lacagta adduunka kaydka ah oo cid kastaaba haysato, lacagta adag loo yaqaano, waxay ahayd dollar. Hadda hoose waxay ugu dhacday 58% la leeyahay. Maxay tahay caqabadaha iyo waxyaabaha keenaya dollarkii in laga tala baxo amaba ku tiirsanaantiisa
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathala ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
ay lunto.
Waa runta oo 91-dii wixii ka dambeeyey Maraykanka adduunyadii laftirkeeda wuxuu gala dagaalo badan. Markastoo aad dagaal gashana, adduunyadii kale waxay bilaabaysaa inay ay dib uga degto lacagtaada. 2000 wixii ka dambeeyey inta ugu badan dagaalka adduunka waxa gala wuxuu ahaa Maraykanka. Marka intaas marka laga soo tago, wadan kastoo adduunka ay isqabtaan, Maraykanka wuxuu bilaabay inuu ku cadaadiyo lacagtiisa. Marka laba arrin way isqabsatay. Mid waa Maraykankii oo dagaal ujoog noqday oo dagaalo badan galay, taasoo cadow wadamadii ay kasoo horjeeday ay bateen. Midda labaad, lacagtii Maraykanka oo marka laga tago inuu wadamadii rasaas uu ku rido, kuwii kasoo harayna uu lacagta u isticmaalay oo sida hubkii oo kale ah, inuu cunuqabateen kusoo rogo, lacagihii loo diiday wadamadii inay isticmaalaan. Tii ugu dambeysa hadda marka waxay ku dhacday waa meeshii ay ka bilaabat hoosdhaca ugu weyn waa dagaalkii Ukraine iyo Ruushka. Ruushkana markii lacago badan oo Maraykan uu isticmaalayay oo Maraykanka ka joojiyey, wadamadii kale marka waxay dhaheen haddii beri Maraykanka ama cid xulufadiisa aan la dagaalno, sida oo Ruushka loo gala ayaa noola geli doonaa. Taas marka waxay keentay wadamadii inay lacagtii Maraykanka ay ka fogaadaan, lacagahoodiina ay dahab kusoo gataan. Marka wadan kasta oo hadda lacag haystay ma dhihin lacagtaada Maraykan iga qaado, laakiin lacagtii wuxuu ku bedelanayaa dahab. Marka taasaa waxay keentay in lacagta qiimaheeda hoos u dhacdo, iyadoo laga cabsanayo in Maraykanka cid kasta isku dhici karaan, cid kasta isku dhacaana lacagtiisa uu ku gumaadi doono.
Haddaba tillaabadaasi loo guranayo lacagtii dollarka ahayd, welwel intee leg ayay Maraykanka ku haysaa?
Dabcan walwal aad badan u haysaa. Madaxweynaha Maraykanka laftarkiisa oo maalmo ka hor la wareysanayay oo la sheegay wax loo yaqaano dedollarization ama adduunkii lacagta inay kasii guurayaan, aad ay ugu walwalayaan. Waxaa intaas sii dheer, Maraykanka isaga laftirkiisa wuxuu bilaabay lacago badan inuu daabacdo. Sanadkii waxaa la sheegay ku dhawaad $40 bilyan in la daabaco oo lacag ah. Marka lacagahaas deynta lagu leeyahay, Maraykanka ma awoodi hadda inuu iska dhiibo. Dhaqaalihiisa waxaa ka badan 100% deynta lagu leeyahay. Maadaama deynta uusan awoodin inuu iska dhiibo, wuxuu bilaabay lacago badan inuu daabacdo. Lacagihii uu daabacanayo marka iyo adduunyadii oo bilowday inay lacagihii aanan isticmaalin, shidaalkii adduunka oo lagu kala iibsan jira doolarka, hadda wuxuu bilaabay in lagu kala iibsado lacagaha Jaynaha oo kale. Sacuudiga aan ogeynay inuu ahaa doolar keliya ku iibin jiray shidaalka wuu joojiyey. Africa laftirkeeda oo aan hadda wadamo badan oo Afrikaan oo China deyn ku leeyahay waxay bilaabeen inay dhahaan deynteena waxaan kugu siina lacagta yuan. Lacagtii oo daabacay, wadamadii oo lacagtii ka tegey, iyo Jaynaha oo adduunyada hadda ay u arkaan inuu dhaqan karo bedilka lacagta Jaynaha oo u istaagi karta bedelka lacagta Maraykanka, inahaasoo iskaashaday u sabab aan dhihi karaa.
Ugu dambayntii, marka la eego adduunyada ku tiirsaneed lacagtii dollarka oo laga yaabo hadda dollarkii in laga kala sigsikanayo, maxaa ka soo gaari karaa dollarkii qiimihiisa inuu hoos u dhaco amaba isagiiba laga qash dhaco, gaar ahaan Soomaaliya aan ognahay in 100% ay ku tiirsan tahay lacagta dollarka?
Haddii adduunyada ay lacagtan ka guurto, horta waxay u badnaan doontaa dhaqaalaha adduunka cid kasto, guri kasta inay gaari doonto. Marka ma fududaan doonto in laga badbaado arrintaas. Weliba si gaar oo aad soo hadal qaada Soomaaliya oo aanan lahayn lacag ka baxsan wadamada kale, waxaa laga yaabaa inay ku ceyntaan inay lacag kale haystaan. Hadda Soomaaliya lacagta Maraykanka sanad ka hor $100kii alaabta aa ku gadan jirtay maanta kuma gadan jirtay. Marka sicir bararka marka uu kordhay oo lacagtii ay lacag badan uu daabacday, lacagtii Maraykanka hoos u dhacay, xataa Soomaaliya hadda waxaa laga dareemaya sicir bararkii ama guryihii ha qaaloobaan, cuntadii ha qaaliyoodo. Marka caqabada ugu badan wadankeena way saameyn doontaa. Haddii uusan marka Trump uusan siyaasadiisa wax ka bedelin, waxay u ekaan doontaa in lacagtii Ingiriiska ee adduunyada ka talinaya xilligiisii meeshii ay martay lacagta Maraykanka ay mari doonto, ayna naqan doonto lacag aanan ahayn lacagta adduunka, naqan doonto lacag hal wadan oo leeyahay oo keliya. Marka Soomaaliyana dabcan waa loo yaabaa. Waxaan kulli tala ahaan ku talin lahaa qof kasta oo Soomaaliya ma adduunyada waxaa la sameeyaa bangiyada hadda waxay iibsanayaan dahab. Marka bangiyada Soomaaliya laftirkooda lacagaha tirada badan ee kaashka ay hayaan inay qayb ahaan ay dahab ku gataan, maxaa yeelay dahabka wuxuu noqon karaa booska doolarka, wuu bedeli karaa mustaqbalka.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Shaafici Shariif Maxamed oo ah khabiir ku xeeldheer arrimaha dhaqaalaha. Liibaan Cabdi Warsame ayuu ugu waramayey waxa keenay muunadbeelka doolarka iyo saameynta ka dhalan karta. Weli halka aad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana deegaanada Soomaalida waxaa sii xoogeysanaya saameynta abaartu ay ku yeelatay xoolaha iyo dadka, iyada oo xaalad adag laga soo sheegayo deegaano badan. Magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya ayaa ka mid ah meelaha ay sida weyn u saameysay abaarta. Iimaan Sigad Xaaji iyo Yuusuf Maxamuud waxay ka mid yihiin xoolo dhaqatada ay abaartu saameysay, waxayna xaaladda ay haatan ku sugan yihiin uga warbixiyeen Xuseen Xasan.
Waa Iimaan Sayid Xaaji isinkeyga, waxaan joogaa Bura East Subcounty baan joogaa. Warbixinta aan ku siinayna waxaa weeye xoolaha maanta aad iyo aad bay u tabaalisan yihiin, iyo ishkin geel ha ahaado, loo ha ahaato, aad ku daada dhimashadana way bilaabeen, wayna wada fadhida hadegan cuud hadgeed hata oga soo bujinood siinayna malaha dhacaan kaloo ay qabaan iska badaa ee aad iyo aad baa loogu rafaadsan yahay. Marka ummadda way un dhex socotaa oo naf unbaa ku jirta, ama aad baa maanta loo tabaalisan yahay haddaad i weydiisa aad iyo aad.
Waa tahay, marka deegaanka ay abaartu saamaysa maahe, ma miyaad ka qaadeenoo meel kale miyaad geyseen xoolaha?
Maya, waddankan Faafi unbay ku dhex jiraan ugu darfeen kutoka maxaa hadda wixii Faafi uma hadda aan ka hadlayaa, inkasta Faafi ay bilaaran tahay. Intaa wareysi waan la yeeshay, dhibaatada way isu yeertay meel kastaba.
Waa tahay, marka adigu xoolo dhaqataa tahay sidaan filayo, marka maxaa adiga dhankaada maxaa saameyn ah oo ay abaartu kugu yeelatay?
Ani ahaanta naftayda saameyn hadda waxay igu leedahay ilaa hadda maanta nabaf kol hore ama ii dhasheen ama dib hataa intaan gaday aan lahaa markay lood baac yeelato amaad gataa, had way igaba fadhaan, wax iga qaadana ma arki, inkasta ay yaryihiin 10,000 unbay dhanyihiin, si aan yeeli ma garanay. Tii irmaankeed hadda hadalkan aan kula hadli oo maxaa yeelay aan casar ka soo baxay, saddex baa had canugyo dhaleen way fadhaan. Buunshadan xunxunka yar aad adag mira ahaantaan u soo qaaday laba xaba 5,000 shilimo yar ka soo noqdeen, waxay u tarina male, coos kuma gaari, buunshada kuma gaari, tabarti looma hayo, ari aad ugadiyo suuqla ma laha, loo kale ma jiro, mushaarina qabo ma ihin, caruur maxaase baa waxay ku wada nooleed dhibaata had egan inayba baktidoon arko moogaye, wax hadda saameyntii ugu weyneed bay igu yeelatay.
Ma ka warhaysaa wax xoolo ah oo abaartan ku la'day marka laga yimaado inay kicilaa yihiin?
Haa, xoolo dhinteen way jiraan. Odaygaa kaa warbixin xoolo dhinteen, odebel intaas hadda ka dhimatay buu i yiri, ilaa hadda ana waxba igama nafxin, ilaa way u eg tahay had odayaal idil oo xoolaha ku takhasuseen ku shaqale had waan isaafurnaa, ilaa hadda duqaasan kuugu dhiibi way jirtaa.
Waa tahay, marka xoolaha kuwee ugu liita ariga, lo'da iyo geela aad dhaqataan?
Waxaa u liitaa hadda saacaddan, waxaa u liitaa looda iyo ariga. Ariga cuudna malaha oo idaasay ugu dar yihiin, cuudna malaha, waxay cunaayeen malaha, kuwaa si dhaqsi eh arig weliba soo ugu daryahay, si dhaqsi eh inay baaba'aan baa khatar eh. Geeda geeliga geeda cabooska lalaha haba tabar yaraada, ilaa labadaas u liitaan.
Kaasi waxa uu ahaa Iimaan Sigad Xaaji oo ka mid ah xoolodhaqatada degmada Faafi ee ismaamulka Gaarisa, wuxuu u waramayey Xuseen Xasan. Haddaba qaybo ka mid ah countiga Gaarisana sidoo kale waxaa laga soo sheegayaa inay xoolaha ugu dhinteen abaaraha darteed. Sarkaal kormeera abaarta oo ka tirsan maamulka abaaraha qaran ee Kenya oo lagu magacaabo Axmed Shimbir Xuseen ayaa waxa uu sheegay inay hayaan xogta xoolo ku dhintay abaarta oo lo Ay u badan tahay. Isla Xuseen ayuu u warramay.
Waxaan soo aruurinay horta inay abaartii way kululeed. Roobkii la filaya deerta inuu do'o ma di'in. Laba dharaar buu da'ay roobkii deerti. Wuxuu ku da'ay meel fog, 35 kilomita dhinaca bari ka xigto, Naani ama Bura East ka xigto. Marka Naani ama Bura East markaan ku tilmaamo, webi baa agmara, webiga Tana River ama Ganaalo Maro la yidhaahdo. Marka webigi meeshii loo doogi lahaa buu ku dhacay 35 kilomita. Halkii waxoogaa waxaa la joogay bishii 11aad kelixaa la joogay. Biyihii way go'een, cuudkii yara waa laiskugu tagay. Geedi badan in migration baa imaan, dad meelo badan kasoo guuraa iskugu imaaday meesha, waa lagu kala tagay. Xoolihii markaa waxay noqteen inay guuraan. Waxaa guureen sida geela oo kale 75% baa guureen, 75%. Looda 100% way guurtay. Marka iyadoo aada hayso Galmagala ward iyo Haluuqo iyo barka.